أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. واذكر xus, filkitaabi kitaabka dhexdiisana ku xus, Ibraahiima khabara Ibraahiima, Nabi Ibraahim khabarkiisa kitaabka dhexdiisa ku xus. Innahu Nabi Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan, nebiyan oo haddana nabi ah. Id waqti xus qaala uu ku yidhi Nabi Ibraahim liabiihi aabbihiisu wuxuu ku yidhi Aazar: yaa abati aabbahayow, lima maxay baa tacbudu caabudaysaa maa shay shaygaasoo laa yasmacu aan wax maqlayn, walaa yubsiru aanna wax arkayn, walaa yuqni aan ka deeqaynin canka adiga xaggaaga shay-an shay. Yaa abati aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid min alcilmi cilmiga xaggiisa maa shay shaygaasoo lam ya'tika aan kuu imaanin, ee fattabicnii raac, ahdika waxaan kugu hanuuninayaa siraadan waddo kaasoo sawiyan sinan oo toosan. Yaa abati aabbahayow, laa tacbud ha caabudin ashaydaana shaydaanka, ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday casiyan mid caasiya liraxmaani Allaha raxmaanka ahe. Yaa abati aabbahayow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto ku asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min alraxmaani Allaha adduunya aakhira naxariista xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna aad ahaatid markaas weliyan mid weli ah cala kownihi weligu lishaydaani shaydaanka uu sugnaaday oo shaydaanka qaraaba la ah. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: araaqibun mid nacay miyaa tahay oo ka jeestay anta adigu can aalihatii ilaahyadayda xaggooda, yaa Ibraahiimu Ibraahiimow? Lain lam tantahi haddaadan ka harin wax ka sheegidda ilaahyadayda, la arjumannaka waan ku dhagaxyaynayaa, wahjurnii iga haajira maliyan muddo dheer. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, saastakfiru laka, saastakfiru waxaan dembidhaaf u dalbayaa laka adiga Rabbii Rabbigay baan kaaga dembidhaaf dalbayaa, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xafiyan mid u dhimrinaya bi aniga. Wa actasilukum waan idinka fogaanayaa, wamaa shayna waa ka fogaanayaa kaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay ka sokay. Wa adcuu waxaana caabudayaa Rabbii Allahay, casaa waxaa xaqiiqa an laa akuuna inaanan ahaanin shaqiyan mid ku khasaara biducaa'i Rabbii Rabbigayga ducadiisa. Falamaa waqtigii ictasala Nabi Ibraahim uu ka dheeraaday hum qoomkii, wamaa shayna uu ka dheeraaday yacbuduuna ay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay, yaan wahabnaa ugu hibaynay lahu Nabi Ibraahim Isxaaqa Isxaaq iyo wayacquuba Yacquub. Wa kullan jacalnaa nebiyan, wajacalnaa waxaana ka yeelnay kullan mid kasta oo ka mid ah ehay nabiyaasha awlaadda aan siinay Nabi Ibraahim nebiya nabi ayaan ka dhignay. Wawahabnaa waxaan u hibaynay lahum iyagii, waa Nebi Ibraahim iyo labadiisii wiil oo nabiyaasha laga dhigaye, min raxmatinaa naxariisteennii xaggeedaan uga hibaynay. Wajacalnaa lahum iyagii waxaanu yeelnay lisaana sidqin runta carabkeedii ammaan, lisaankaasoo caliyan sarreeya. Wadkur xusayidka Maxamed ahow filkitaabi kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Muusa khabara Muusa Nabi Muuse khabarkiisa. Innahu Nabi Muuse kaana wuxuu ahaaday.
Mukhlisan miduu gaar yeelaya camalka Ilaahay. Wa kaana wuxuuna ahaaday rasuulan mid la soo diray, nebiyan oo haddana nebi ah. Wanaadaynaahu, Nebi Muuse ayaan uga yeernay buu yidhi Ilaahay, min jaanibi duuri, buurta dhinaceeda ayaan uga yeernay, jaanibkii alaymene ee midig. Waqarabnaahu, waana soo dhoweynay Nebi Muuse, najiyan xaaluu yahay mid Ilaahay la hadlaya oo Alla la faqaya. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Nebi Muuse min raxmatinaa, naxariisteenna darteedan waxaan ugu hibaynay, akhaahu walaalkii Haaruuna ee Haaruun ah, nebiyan xaaluu yaha nebi. Wadkur xusaydka Maxamedahu filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Ismaaciila, Nebiyullaahi Ismaaciil. Innahu nebi Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballankiisu miduu run yahay oo ka dhabeeya ballanta. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan mid la soo diray, nebiyan oo haddana nebi ah. Wa kaana wuxuu ahaa nebi Ismaaciil ya'muru inuu faro ahlahu ahelkiisa yuu bisalaati salaada farayaya, wasakaati sakada. Wa kaana wuxuuna ahaaday nebi Ismaaciil mardiyan mid laga raadiyahay cinda rabbihi allihi agtiisa. Wadkur xusaydka Maxamedahu filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis. Innahu nebi Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run badan, nebiyan oo nebi ah. Warafacnaahu, waxaanu kor yeelnay buu yidhi Ilaahay nebi Idriis, makaanan makaan, makaankaasoo caliyan sarreeya. Ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey, alladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim korkooda, kuwaasoo min annebiyiina nebiyaashii ah, nebiyaashaasoo min duriyati Aadama, nebi Aadam farciisii xaggooda ah, wa minman midna farciisa xaggiisa xamalna aan xambaarnay maca Nuuxi, nebi Nuux micigiisa, wa min duriyati Ibraahiima, nebi Ibraahim farciisa, iyo wa Israa'iila, Yacquub, Nebiyullaahi Yacquub, wa minman duul xaggii ah, duulkaasoo haddayna aan hanuuninno, wajtabayna aan doorannay. Idaa waqtigii tutlaa lagu akhrinayo calayhim korkooda aayaaturaxmaani, Ilaaha adduunya aakhira naxariista aayadihiisa, kharuu way dhacayaan, sujadan xaalayihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaalayihiin kuwa ooyaya. Fakhalafa waxaa kadib maray min bacdihim iyaga kadibtood khalfun, kuwa xun ayaa kadib maray, khalfigaasoo adaacuu dayaceen asalaata salaada oo watabacuu raaceen ashahawaati shahwooyinka. Fa sawfa dib dambe yalqowna waxay la kulmayaan hayan, shar ayay la kulmayaan. Ilaa man qof maahane kaasoo taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey xaqa oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo camalka wanaagsan isku dartay yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo shay-an shay. Jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii ayay gelayaan, allatii jannooyinkii wacada araxmaanu Ilaahay uu u ballan qaaday cibaadahu addoomihiisa bilqaybi maqnaanshana ugu ballan qaaday. Innahu shaniya kaana wuxuu ahaaday, innahu alle dheh subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan mid lala imaanayo oo aan gub yeelayn. Laa yasmacuuna ahlul iimaani waalcamali asaalix, laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha xaalay yihiin jannada dhexdeeda laqwan hadal bilaasha ma maqlayaan, ilaa salaaman salaan maahane dhexdooda aysi salaamayaan ama malaa'igtu salaamayso. Walahum waxaana u sugnaaday ahlu jannada fiihaa jannooyinka dhexdoodana ugu sugnaaday risquhum risqigooda bukratan aroortii iyo wacashiyan galabba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka midaasi aljannatu jannadii weeye, allatii jannadii nuurisu aan dhaxal siinayno min cibaadinaa addoommaheenna xaggooda xaal uu ahaaday man qof, qofkaasoo kaana ahaaday taqiyan mid Alla ka baqayo taqiya. Wamaa natanazalu sooma degno ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa maahane si kale kuma soo degno ayay yidhaahdeen malaa'igtii. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina waxa horteenna, wamaa khalfanaa waxa gadaasheenna, iyo wamaa bayna daalika labadaas wixii u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahaanin nasiyan mid wax ilooba ma ahan. Rabu samaawaati huwa isagu rabu samaawaati Samooyinka iyo walardi, dhulka rabbigood weeye, iyo wamaa baynahumaa, labadooda wixii u dhexeeya. Ee facbudhu, alle caabud, wasdabir, una adkayso oo u sabir, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa. Hal taclamu, ma u og tahay, lahu, Ilaahay, samiyan, mid la mid ah? Waa maya. Aayadihii hore waxaa looga soo hadlay qisatu Maryama binti Cimraan, Maryama bintu Cimraan qisadeeda iyo nasaaradu inay Nebi Ciise sha'nigiisa isku khilaafeen ilaa qaarkood ay caabudeen. Haddana halkan casharka waxaan ka gudagelaynaa oo Ilaahay intaas ku xijinaya qisatu Nebiyullaahi Ibraahim iyo inuu sanamyada burburiyey. Intaasna macnaheedu waxa weeye in maaragtay Nebiyullaahi Ibraahim uu u taagnaan jiray towxiidka Ilaahay meelmarintiisa, towxiidka Ilaahay meelmarintiisa. Waxaa kaloo ku jira oo casharka laga qaadanaya qofkii sanam caabuday oo dhagaxa iyo qofkii bashar caabuday inay isku mid yihiinoo Carabta mushrikulcarab la yidhaahdaahay sanamyaday caabudaan, qoladan nasaarada ahina Nebi Ciise ay caabudeen, inay isku mid yihiin oo aysan farqi ugu dhexayninna waan ka qaadan doonaa casharkeenna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ambiyadaas marka faraha badana looga sheekaynayaa casharka maanta. Nebiyullaahi Ibraahim abul ambiyaa ayaa u horeeya, waan arki doonaa. Waxaa kusii xigi doona ambiyada isaga ka farcantay, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebiyullaahi Muusa ayaan arki doonaa, Nebiyullaahi Haaruun, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Idriis, ilaa Nebi Idriis yaa laga sheekaynaya. Ambiyadaasaa casharka ku jirta. Lama dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaalaa sarreeye, qisata Maryam, Maryamo qisadeeda, iyo wakhtilaafa nasaara, nasaaradu inay isku khilaafeen, fii shani Ciisa, Nebi Ciise xaalkiisa, xataa intiiba isku khilaafeen, cabaduuhu, ay Nebi Ciise caabudaan, min duuni illaah, Ilaah ka sokay. Acqabahaa, qisadaas Ilaahay wuxuu la cirbiyey oo uu raacsiiyey, bidikri qisati Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim qisadiisa xusitaankeeda, wa taxdiimihi, wa dikri taxdiimihi, Nebi Ibraahim burburintiisa xusitaankeeda, al asnaama, sanamyaasha uu burburiyey. Waxaa intaasna la kugu sheegayaa litadkiirinnaasi, dadka si loo xasuusiyo, bimaa xaal xaalkaasoo kaana uu ahaa caleyhi, xaalka korkiisa, khaliiluraxmaani, kaasoo min towxiidi rabbi, Ilaahay keliyeelidiisa, allihii addayaani ee abaal marinaya khalqiga. Wa sawaaun, waxaa isku mida, fi dalaali, baadida dhexdeeda, man cabada, qofka caabuda, basharan, bashar, sida nasaarada, ow cabada, ama caabuda, xajaran, dhagax, sida mushrikulcarab. Fannasaara, nasaaradu, cabaduu, waxay caabudeen, almasiixa, Nebi Ciise. Wa mushrikulcarabi, carab kuwooda gaalada ahina, cabaduu, waxay caabudeen, al awthaana, sanamyaasha wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur, xus, sayidka Muxamed ahow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa, Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo abulambiyaa la yidhaahdo. Innahu, Nebi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan oo runta laasima oo ku xeel dheer, nebiyan, oo haddana nebiyah. Kaana jaamican bayna asidiiqiyati waannubuwa, sidiiqnimo iyo nubuwa yaa Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga sheekaynayaa Nebi Ibraahim wanaaggiisu waxa weeye, Carabta waxaa lagu baraarujinayaa fadliga Nebi Ibraahim oo ay u abtirsanayaan uu lahaa. Marka idinkoo nebigaas fadliga badan u abtirsanaya, sidee baad sanam u caabudeen? Macnaha meesha ku jira ayaa sidaas ah. Id waqti xus qaala uu ku yidhi Nabi Ibraahim liabiihi, aabbihi, yaa abati, aabbahayow, lima, maxay baa, tacbudu, u caabudaysaa, maa shay shaygaasoo laa yasmacu, aan wax maqlayn, walaa yubsiru, aanna wax arkayn, walaa yuqni, aan ka deeqaynin, canka, adiga xaggaaga, shay-an, shay, nafci iyo dur wuxuu keeni karo shay aan la arag oo maaragtay waxna aan maqlaynin waxna aan arkaynin, liidashada uu qabo, maxaad u caabudaysaan? Waa sanamkee. Yaa abati, aabbahayow, innii aniga qad jaa'anii, waxa ay soo gaaray oo ii yimid, min alcilmi, xaaluu ahaaday cilmiga xaggiisa, maa shay kaasoo lam ya'tika, aan kuu imaanin. Ahay, waxaan adiga lagu siinin oo oqoon ah oo maaragtay Ilaahay sifaadkiisa oqoontooda ah ayaa aniga soo gaaray oo Ilaahay i siiyey. Ee fattabicnii, raac, yacnii nasiixadayda aqbal oo i adeec.
Ahdika, waxaan kugu hanuuninayaa, siraadan jid, jidkaasoo sawiyan toosan oo mustaqiim ah, sinan. Weli waxaa socda wacdigii iyo nasiixadii Nabiyullaahi Ibraahim uu u naseexaynaya aabbihii. Yaa abati, aabbahayow, laa tacbudi shaydaana, shaydaanka ha caabudinoo gaalnimada iyo waxyaabahaas ka har. Inna shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday casiyan mid caasiya oo cisyaankiisu badan yahay, liraxmaani, Allaha raxmaanka. Marka Ilaah raxmaanka ahuu caasiyey, qofkii shaydaan adeeca wuu baadiyeynayaa. Yaa abati, aabbahayow, innii anuga akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yamasaka, inuu ku taabto, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna markaas aad ahaatid weliyan mid weli u ah lishaydaani, shaydaankaoo shaydaanka la xiriiro, naartaas ay wada galaan. Yaa abati, aabbahayow, innii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuuna lishaydaani weliya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi, aabbihii baa la hadlaya markaan, araaqibun mid nacay oo ka jeestay miyaa tahay anta adigu can aalihatii, ilaahyadayda xaggooda? Maadatu raqiba ama wasfi ha ahaado ama masdar ha ahaado ama ficil ha ahaadee, mar haddii can ay ka dambaydo buqdi weeye, waa waxaan la jeclayn oo la nacay. Haddii fii ay ka dambaydana xubbi weeye. Marka araaqibun anta can aalihatii, ma mid ka jeestay oo nacay baa tahay ilaahyadaydii xaggooda? Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, saasuu aabbihiina ku yidhi. Lain lam tantahi, waa handadayoo wuxuu yidhi, lain lam tantahi, haddaadan ka harin cayda iyo ceebaynta ilaahyadayda, la arjumannaka, waan ku dhagaxyaynayaa buu yidhi, dhagax ayaan kugu dilayaa. Wahjurnii, iga haajir, maliyan, zaman dheerna iga haajir ayuu ku yidhi. Markuu sidaa yidhi, yaa Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi, meeshuu uu hadal adag ku dhihi lahaa ayuu wuxuu yidhi: salaamun calayka, saastakfiru laka Rabbii. Salaamun, nabadgelyo, calayka, dushaada ha ahaato, saastakfiru laka, waxaan kuu weydiin doonaa adiga, Rabbii, Rabbigay dembi dhaaf. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xafiyan mid dhimrin badan, bi aniga ii dhimrin badan buu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu ahaaday Ilaahay oo ducadayda Ilaahay uu aqbalayaa wey. Wa actasilukum, waana idinka dheeraanaya oo idinka tegayaa idinka iyo wamaa shay shaygaasoo tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Daarihiinna xataa waa idinkaga tegayaa buu yidhi. Wa adcuu, waxaana caabudayaa, Rabbii, Allahay, casaa allaa akuuna, inaanan ahaanin, shaqiyan mid ku khasaaray oo ku dhul darsaday, biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryihiisa inaanan ahaanin ayaan maaragtay Ilaahay mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay. Yacnii shaqaawo inay qabaan qoladan hadda sanamyada caabudaysa yuu sarbeebayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Falama ictasalahum, markuu iyagii ka dheeraaday Nabi Ibraahim, wamaa shayna uu ka dheeraaday kaasoo yacbuduuna ay caabudayaan min duunillahi, Ilaahay ka sokay, wahabnaa, waxaan u hibaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lahu Nabi Ibraahim Isxaaqa iyo wayacquuba. Qaala almufasiruuna lama haajara Ibraahiimu, Nabi Ibraahim markuu u hijrooday ilaa ardi Shaam, oo wactasala abaahu wa qowmahu fillaahi, Ilaahay dartiina uu uga dheeraaday dadkiisii iyo aabbihiiba, abdalahu llaahu man huwa khayrun minhum, kuwa ka khayr badana Ilaahay ugu bedelay. Fawahaba lahu Isxaaqa wayacquuba awlaadan ambiyaa, iyagoo awlaadna ah nabiyaalna ah yaa Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu fa aanasa allaahu, Ilaahay wuxuu heshiiyey, bihimaa labadoodii, waxshatahu, cidladiisii, can firaaqi ummihi, can firaaqi qowmihi, qoomkiisii faaruqidoodana uu maaragtay ku cidloobay, yaa Ilaahay wehel ugaga dhigay biulaa'ika alawlaadi aladhaar, awlaaddaas adhaartaahoo dahiran wey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u hibeeyey Isxaaq iyo Yacquub. Wa kullan, mid kasta oo labadooda ka midana, jacalnaa, waxaan ka yeelnay buu yidhi Ilaahay, nebiya, nabi oo ambiyay noqdeen. Wa wahabnaa lahum, iyagiina waxaan u hibaynay, waa Nabi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquubkiioo isla socda, Min raxmatina, naxariisteenna xaggeedaan uga hibaynay khayr kasta oo diini iyo dunyawi ah, maal, walad, cilmi, camal intaba. Wajacalnaa, waxaana u yeelnay, lahum iyagii lisaana sidqin, wey ammaan wanaagsan, xus wanaagsan, lisaana sidqin, run carabkeed. Macnaheedu waxa weeye dikran xasanan, xus wanaagsan ayaan dadka dhexdooda u dhignay. Ahludiinkao dhani way ammaanaan, wayna ka sheekaynayaan, maxaa yeelay sifaad waxay leeyihiin mardi ah oo Ilaahay uu ka raadi yahay. Imaamu Dabari wuxuu leeyahay aayaddan tafsiirkeeda: rasaqnaahum, jacalnaa lahum lisaana sidqin caliyanta, rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay athanaa alxasan, ammaan wanaagsan, wadikra aljamiil, iyo xus qurxoon, fi nnaasi, oo dadka dhexdooda ah. Qof walbaaba wuxuu ka sheekaynayaa wanaaggiisa. Sidaa darteed Nebiyullaahi Ibraahim gaaladu waa sheeganayaanoo Yuhuuddu waxay leeyihiin yuhuudiyow ahaa, nasaaradu waxay leeyihiin nasraaniyow ahaa, mushrikulcarab waxay leeyihiin mushrigou ahaa. Waxay saa u leeyihiin oy ugu dhegan yihiinna waxa weye inuusan ahayn waa ogyihiine, wanaagga iyo ammaanta wanaagsan oo uu leeyahay ayay rabaan inay ku sharaf tagaan. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Saddexda qayboodba Ilaahay baa ka anfiyey inuusan ahayn. Marka Ilaahay lisaana sidqin buu u yeelay, ammaan wanaagsan weeye macnuhu, lisaankaasoo caliyan haddana sarreeya. Nebiyullaahi Ibraahim darajadaasa Alla gaarsiiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadkur xusaydka Maxamedahu filkitaabi, kitaabka Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa Muusa, khabara Muusa, Nebi Muuse khabarkiisa, alkaliim. Innahu Nebi Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlisan, mid u gaar yeela camalka Ilaahay oo ahlu ikhlaasa. Waa kelimo qaaliya ikhlaaska qofka in lagu tilmaamo oo mukhlis la yidhaahdo. Mukhlasan haddii la yidhaahdana mid la doortay oo la saafi yeelay buu noqonayaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay camalkan uu la imaanayo mid Ilaahay loo gaar yeelay. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan nebiyan, jamaca bayna anubuwati waarisaala, rususha waaweyn oo ka mid ahaa. Wanaadaynaahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wanaadaynaahu, Nabi Muuse waan u yeernay, waan u nidaynay, min jaanibi duuri, buurta dhinaceeda ayaan uga yeernay, jaanibka alaymani ee midig. Wa qarabnaahu, waana soo dhoweynay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, najiyan xaaluu yahay mid Ilaahay la hadlaya subxaanahu wa tacaala oo koodaya. Wawahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu Nebi Muuse min raxmatinaa, min ajli raxmatinaa, naxariisteenna darteedan waxaan ugu hibaynay, akhaahu, walaalkii Haaruuna, Nebi Haaruun ah, nebiyan xaaluu yahay nebi, oo maaragtay ducadii uu Ilaahay baryay oo wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ou yidhi, yaa Ilaahay ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Wadkur xusaydka Muxamedahow filkitaabi, Qur-aanka dhexdiisa, Ismaaciila, khabara Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil adabiix ibnu Ibraahim, waa abulcarabaa la yidhaha, carabtoo dhan Nebi Ismaaciil yay maaragta ku abtirsataa. Marka Nebiyullaahi Ismaaciil xus khabarkiisa. Innahu Nebi Ismaaciil kaana wuxuu ahay saadiqalwacdi, ballankiisu miduu run yahay oo ballanta ka dhabeeya, ballanta mid ka dhabeeya ayuu ahaa. Waa kelimo qaaliya inuu qofku saadiqulwacdi noqdo, saadiqulwacdi inuu noqdo waa shay qaaliya. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, mid la soo diray, nebiyan oo nebi ahoo loo khabray weeye. Marka Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam nabinimona waa lagu tilmaamay, rasuulnimona waa lagu tilmaamay, oo labadoodiiba waa la isdabageliyey wey. Nebiyullaahi Ismaaciil Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farac uga dhigay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuuna ahaa Nebi Ismaaciil ya'muru mid fara ahlahu, ehelkiisa, bisalaati, salaada, iyo wasakaati, zakada. Wa kaana wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil cinda rabbihi, allihii agtiisa, mardiyan, mid laga raadi yahay. Wadkur xusaydka Maxamed ahow filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis. Innahu Nebi Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid run badan, nebiyan oo haddana nebi ah. Jamaca bayna asidiiqiyati waannubuwa, hay labadaas ayuu kulmiyey. Wa rafacnaahu, Waxaana uu kor yeelnay makaanan makaan, makaankaasoo caliyan sarreeya qadarkiisa. Yaa darajo sare la geeyey Ilaahay agtiisa, nabinimada la siiyey iyo khayraadka kale intaba. Ambiyadaas fara badana laga soo hadlay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ancama Allaahu Ilaahay oo u nicmeeyey calayhim korkooda, kuwaasoo min annebiyiina nabiyaal ah. Waa ambiyadii qaarkood, Nebiyullaahi Zakariya ka soo bila. Ulaa'ikada waxaa loo celinayaa suuraddan dhexdeeda wax alla wixii nabi lagu soo sheegay. 10 nabi weeye oo Nebi Idriis ugu dambeeyo, Nebi Zakariyana laga soo bilaabay. Nabinimadaas sharafkeeda Ilaahay ugu nicmeeyey, kuwaasoo min duriyati Aadama, Nebi Aadam fariciisa, sida Idriis oo kale. Wa miman mid xaggii fariciisa kaasoo xamalnaa aan soo xambaarnay maca Nuuxin, Nebi Nuux micigiisana aan ku soo xambaarnay, sida Nebi Ibraahim oo kale, fa innahu min duriyati Saam ibni Nuux. Wa min duriyati Ibraahiima, Nebi Ibraahim fariciisa, sida Nebi Ismaaciil iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Wa Israa'iila, Israa'iil duriyadiisa. Israa'iil Nebiyullaahi Yacquubaa la yidhaahdaa, Yacquub weeye, Nebiyullaahi Yacquub, sida Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise. Wa miman duul xaggii ah ka kuwaasoo haddayna aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan u doorannay risaaladeenna iyo waxyigeenna. Idaa waqtigii tutlaa la akhrinayo calayhim dushooda lagu akhrinayo aayaaturaxmaani, Ilaaha naxariista adduunya aakhiraba aayadihiisa, kharuu way dhacayaan, sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaalay yihiin kuwa ooyaya. Marka aayadaha Qur-aankaahi ta'hiirkaas dadka ay ku sameeyaan waa dad Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Marka dee waqtigoodii waa tegaye, yaa ka dambeeyey? Dadkaasu dad adqiyaahay ahaayeen oo Ilaahay ka baqa oo ambiye iyo rusul intaba isugu jira oo akhyaar ah. Fakhalafa waxaa ka daba maray min bacdihim iyaga kadibtood oo ka dambeeyey khalfun kuwa xun. Khalfi mar haddii la yidhaahdo oo laamka la reebo, waxaa la yidhaahdaa alladii yakhlufu salafahu bishari, qofkoo bedelo qofka shar uga bedel noqda ayaa la yidhahdaa khalfun, laamkoo la reebo. Markii la kordhigana alladii yakhlufuhu bilkhayri, qofkii ka horreeyey qofka khayr ku bedelaa la yidhaahdaa khalaf. Jacalaka Allaahu khayra khalafin likhayri salafin, Ilaahay ha kaa yeelo bedel kan ugu khayrka badan, midkii hormaray kii ugu khayrka badnaayna bedelay, saasaa la yidhaahdaa. Marka khalfun mar haddii la yidhao laamka la reebay, macnaheedu waxa weeye inay yihiin dad xun wey. Khalfun qoom xun ayaa kadib maray. Khalafa waxaa kadib maray min bacdihim iyaga kadibtood khalfun qoon xun, kuwaasoo adaacuu dayaceen, xumaantooday ka mid tahay asalaata salaada, oo watabacuu raaceen ashahawaati shahwooyinka. Dadkii adqiyada ahay ashqiyo kuwa ah oo salaadihii ka tegay oo waddadii shahawaadka qaaday ayaa bedelay. Fa sawfa dib dambe yalqawna la kulmayaan kuwaas dambe oo khalfigaahi hayan shar ayay la kulmayaan. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay hayigu waa ismu waadin fii jahannama, waadi jahannama ku yaalla ayaa hayiga la yidhaahdaa. Luqa ahaanna asal ahaan hayigu waa sharta iyo baadida. Ilaa man qof maahane qofkaasoo taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey xaqii oo wa camila camal falay saalixan camal wanaagsan. Qofkii toobad keenay oo Ilaahay u soo laabtay oo camalkiisa hagaajiyey, fa ulaa'ika kuwaas taa'ibiinta mu'miniinta caamiliinta ah yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannada, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo shay-an shayna. Yacnii acmaashoodii jazahoodii laga maaragta nuqsaamin maayo, waa la wada siinayaa. Jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisii ayay gelayaan, jannooyinka ciddii gasha aysan ka bixin. Allatii jannaadkii wacda araxmaanu Ilaah raxmaanka oo u yaboohay cibaada addoomihiisa bilghaybi maqnaanshana uu ugu yaboohay, iyagoonan arkaynin intaysan arag ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaboohay, iyaguna waa rumeeyeen. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday wacduhu ballanqaadkiisu ma'tiyan mid lala imaanayo oo soo xasilayuu ahaaday.
Jannada markay galaan dadka mu'miniinta, laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, laqwi kama maqli maayaan, hadalka bilaashka, ilaa salaaman, salaam maahane, malaa'igtoo iyaga salaamaysa oo karaamaynaysa ama iyagoo dhexdooda isi salaamayo, qaarqaarka kale salaamayo. Walahum, ahlu jannada waxaa u sugnaaday, risquhum, iyaga risqigooda, fiiha, xaalay yihiin jannada dhexdeeda. Wax cunid iyo wax cabid intaba iyadoon dhib la lahayn, aanna ku marganayn kanana go'aynin yaa Ilaahay siinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: tilka, midaasi, aljannatu, jannadii weeye. Mu'miniinta ahluliimaani waalcamali asaalix waxaa la siinayaa tilka, taasi, aljannatu, jannadii weeye, allatii, jannadii, nuurisu, aan dhaxal siinayno, min cibaadina, addoommaheenna xaggooda xaal uu ahaaday, man, qof, qofkaasoo kaana ahaaday, taqiyan, mid taqi ah oo Ilaahay ka baqaya. Dadka muttaqiinta yaa jannada loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, allahuma jacalnaa minhum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xikaayatan can Jibriil lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, malagga Jibriilah oo rasuulka Ilaahay la hadlay markii waxyigu xoogaa daahay yaa aayaddaanu ka xikaayoonaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa natanazalu, oo malagga Jibriilahaa leh, wamaa natanazalu, annagu sooma degno haddaan malaa'ignahay, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa iyo idankiisa maahane iskama soo degno. Lahu, Rabbi waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, waxa horteenna, iyo wamaa khalfanaa, waxa gadaasheenna, iyo wamaa shay kaasoo bayna daalika, labadaas u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, nasiyan, mid wax halmaama. Addoommaha acmaashooda waa u xifdisan yihiinoo Ilaahay ma halmaamayo. Waayahay, rabu samaawaati, huwa Ilaahay rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka rabbigood weeye. Wamaa shay rabbigii weeye, shaygaasoo baynahumaa, cirkiiyo dhulka u dhaxeeya. Ee facbudhu, Ilaahay caabud, wastabir, una adkayso, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa takaaliifta adkaysimo u yeelo. Hal taclamu, ma og tahay, lahu, Ilaahay ma u og tahay, samiyan, mid u eg ama lamid ah, shabiih aw nadiir, labaduba isku wacda dhow yihiin, mathiil iyo shabiih iyo nadiir, saddexdoodaasi way isu macno dhow yihiine. Ma u og tahay wax Ilaahay u eg oo maaragtay shabbaha ama lamid ah? Waa maya, wax Ilaahay lamidihii ma jiraan. Allah waaxidun fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii afcaalihi, laysa lahu shabiihun walaa mathiilun walaa nadiir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.